Bismillaahi raxmaani raxiim. Kuna wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada war waxaanu idinka haynay geyga Soomaalidu degta iyo caalamkaba. Warkana waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Muune Cabdi Xasan Muune Dahba. Halkaad kala socotaan waa Sahan TV, xaruntiisa koobaad ee magaalada Hargeysa. Kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaan baahinteeda wareed. Golaha wasiirada Somaliland ayaa yeeshay kala fadhigii 43aad ee golahaasi oo ay kaga doodeen hirgelinta nidaamka e government. Shirkadda MSG Group ee magaalada Hargeysa kusoo bandhigtay munaasabad lagu abaalmarinayo macaamiisha shirkadaasi ee gobolada dalka. Wasiirkii hore warshadaha Somaliland ayaa dowladda hoose degmada Gabiley ku ammaanay burburinta iyo baabinta ay ku sameysay guryaha soo galay wadooyinka magaalada. Maayirka magaalada Boorama ayaa ka jawaabay dad dhowaan kasoo cawday cashuuro ay dowladda hoose ku kordhisay. Daawadayaal, wararkeyga caalamkana waxaad ku maqlaysaan dowladda Maraykanka ayaa ciidamo dheeraad ah u diraysa wadanka Sacuudi Carabiya. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaa baahinteeda wareynimikii. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.